Ma shil baa dhacay?
Maxaad wadataa?
Saasay u qallajisaa marka hore.
Waxa hadda sidan u qalajiye waa dhaxanta. Sharciga wataa. Salo wanaagsan. Hello, subax wanaagsan. Waxaan ahay Diini Jumbox, kusoo dhawaada channelkayga. Saaka waxaan kasii bixi doonaa Jigjiga oo aan ku wajahanahay Wajaale waqti dhow, insha Allah. Saaka videogeena sidan ayuu ku bilowdmay. Waxaan ka bixi doonaa magaalada Jigjiga anoo tegi doona Wajaale ilaa iyo Hargeysa. Isle aad ku horreysid ama Boorama, mid baan fiirinayaa kooda ciidib yar. Marka waxay noqon doontaa Wajaale waxay ii jirtaa 70 kilomitir, halka Hargeysa ii jirto 150. Marka saaka sidana videogeena ku bilowday. Waddadaas airportiga tagtaa, tanna waa tii Wajaale. Marka hadda Wajaale kusoo dhacay. Taaganahay ka baxa magaalada. Marka waddada inta badan waxay noqon doontaa waddo oo toos ah oo laalaabadku uu ku yaryahay. Intooda ugu badan waa waddo aad iyo aad toos u ah, dabayshay badan tahay. Bismillah. Beerta miyaho marka aan caawimaad sugi lahayn. Soomaalida goormay fahmi doonaan ee Afrikaba macaawinadan inayna waxna u taraynin? Ahlan wasahlan, solo wanaagsan.
Haye.
Alxamdulilah, aad iyo aad.
Ilaa halkee wey?
Ma shil baa dhacay?
Baabuurkaasaa ku weecday bajaajta. Taksiga yar baa bajaajtaa ku
Shil baa meesha ka dhacay. Waa xilligii ay beeraha go'ayeen. Waxaan soo jaray 35 kilomitir, hadda kala badhaan taaganahay. Xilligii beeraha la jarayey baa la gaadhay. Beertan yaroo halkan iga horeysa, balan fiiriyo.
Waa qabadinkii isagu kaas ma aragtaa?
Kaa waa qabadin.
Haa, weli lama jarin.
Qamandidii.
Haa.
Sax. Kanna waa
Kanna waa hadhuudh iyo misaga iyo baashii maxay ahayd, galley.
Sax.
Haa.
Marka isaga way ka dambeynaysaa.
Hadda may u gaadhay, waa iga cagafta ma sugaynaa isaga, mashiin baa lagu jaraa.
Oo intaas ma dhaafa miyaa geedku?
Geedka intaa ma dhaafaa. Waa intii xoolaha daaqii yaraa ee xoolaha loo yar kaydinayay.
Sax. Imse bilood bay hadda baxayeen baaladan?
Beerahan?
Haa, beerahan.
Beerahan waxay baxayeen 4 bilood.
Marka xilligan hadday gaadho waa xilligii jaritaanka.
Waxaa ku dhaca dhaxan qabow oo tan Ruushka oo kale ka daado oo aan baraf wadan ayaa ku dhacda. Kadib saana u qallajisaa. Haa, saasay u qallajisaa. Marka hore wuxuu ahaa
Wax hadda sidan u qalajiye waa dhaxanta.
Haa.
Okay. Haddii dhaxantaa jiri lahayn xoogaa uu geedku sii yar jiri lahaa.
Wuu dheeraan lahaa. Haa. Tan galeydii ee hadda waxa bilaa roob iyo dhaxantaasaa ku dhacday, saasay noqotay markaa.
Okay.
Arkaysaa? Markaa saasay noqotay.
Way Qallaftay.
Okay, haa. Hadda way yaraatay, way ka dheeraan lahayd inta.
Inta way ka weynaan lahayd.
Ka weynaan lahayd, laakiin way yaraatay hadda waa roobka, dhaxanta.
Marka waa Waa inaa laga gaadhsiiyaa marka.
Iyaga 2 bilood oo kale hadday kasii horreyn lahayd.
Ah, way kasii
Aad bay u fiicnaan lahayd. Haruurka waa kaa.
Hadda waa in yar baa u dhiman miyaa mise waa?
Firidii waa kaa. May, hadda waan jarayaa maadaama oo xasharaadku iyaga soo badanaya sida shimbirta oo kale.
Marka sanad kastana dee waad beeri soo?
Waan beerayaa. Saddex qaybood baa loo qaybinayaa. Meel galley ba ayaa la qodayaa. Meelna masagadana la qodayaa oo haruurka ah. Meel qabadinkaasa la qodayaa.
Qabadida. Yaa ugu faa'iido badan?
Waxaa ugu faa'iido hadda waxaa kusoo biirtay basal baa la dhaho.
Basashaa kusoo bir.
Basashaa.
Dee basasha markaa waa isku waqti miyaa iyadan?
Basashu waa waxa weeyaan 4 bilood.
4 bilood, okay.
4 bilood weeyaan wixii.
Kuwana 3 bilood.
Kuwana waxa weeyaan ma iyaga laftoodu waa 5 bilood, shanta bilood ba caadi ugu bislaanaya.
Bye. Maxaa dhahdaan idinku?
Xaggan qaybta dhinacaa naga xigta qabri baa, xaggaa ka xiga quwaax baa loo yaqaan.
Quwaaxa, quwaax baan dhahnaa.
Annagu aalaan idhahnaa.
Aalow.
Oo.
Bis intaan ay ugu filan.
Way intan dhahaa.
Bahalkan aad buu u macaan yahay walaa. Tuulada iigu soo sokeysa waxaa weeye Harooriis. Waa dadka beeraha caadi maaha walaa. Waxaa iigu soo dhow tuulada la dhaho Harooriis. Dhulkan oo dhan waa dhul beereed. Cagafyadan halkan ay ka shaqeynayaan. Salo wanaagsana, alxamdulilah. Natiijada ka soo baxaysa ilaa Hargeysa insha Allah. Ahlan wasahlan. Waxaan soo gaadhay Harooriis, meesha ugu baadhitaanka badan. Baadhitaan dheer baa la mari doona.
Maxaad wadataa?
Alaabtayda, qalabkood. Si fudud ay u soo dhammaatay. Magaalada magaceed baa la dhahaa Gumarey. Gobarey, Gobarey, Gobyar. Gobarey mise Gumarey?
Geel badan baa meesha maraya. Baabuurtaas waa baabuurta jaadka, aad iyo aad ay halkan halis u tahay. Ahlan wasahlan, salama fiicna, alxamdulilah. Kanaad degantihiin aad iyo aad.
Annaguna malaha waxaan islahaynba hay'ada dhigan malaha tiin karun baa inii sawiraya inaga qaatay dhul.
Hadda xilligii la goynayay wey beeraha saa.
Waa la gooyay, hadda waa xilligii madaxa laga jaray.
Xilliga ugu dhibka badanta hawl meero wey. Geela markaan arkay oon kusoo leexday. Haye. Waa dadka meesha degan.
Markuu daraaran yahay laabanin dugtaay, laabanin dugtaay, laabanin.
Waa geeli ugu badnaa intaan soo socdo. Waa ilaa iyo Ah.
South Africa to Djibouti ba? Adiga waa?
Ah.
TikTok ku arkay.
Wallahi.
Si talaabay.
Ya.
Hargeysa.
Ah. Ayo. Ya. Maxaa tiri? Ya, diini. Diini.
Diini.
Ah.
Wejigaagaana garanay, sanadkoo dhan baanu ku baabinay.
Sharciga wataa. Way dhacdan. Waa alaabtayda.
Axmed.
Masaajidka aad iyo aad u qurux badan yahay. Alfurqaan. Soo gaadhay Wajaale, almost 66 kilomitir ama 70 kilomitir in yar ii jirta ah. Maanta waxaan fiirin doonaa in halkan aan seexan doono iyo in aan horey usii geli doono Somaliland. Kadibna hadda meesha fiisaha iyo xuduudkii ayaan wajihi doonaa mar dhow oo ilaa fudaydiyo. Dhankaas waa dhanka Somaliland, dhanka Etoobiya Wajaale. Magaalada kaniisada kugu hor salaamaysa. Xaggan waa iskuul baan ku leeyahay. Xaggan aan ka qadayn doonaa hoteelaan fiirfiirinay dhanka Somaliland intaan u gudbin, dhankana rabaa inaan wala hotel meelaha ma ku yaallaa cunto fiican, hotel qado fiican leh ya kana geedka weyn. Ah. Kanaan ka cuntayn doona. Mootada meelaha dhigtay.
Goobtan waa Wajaale, waa dekeda barakaysan. Laga warhayo, laga warhayo.
Sax, thank you, thank you.
Waa free.
Sax.
Leer qabow.
Aad iyo aad baa. Walhadna xaggaas taagaya saa xagga nooga ilaashado daa magaalada tuug badan ay leedahay mararka qaar. Hotelkiina waa waxaan tegi doonaa immigrationka Ethiopia, ina qaybta dambe hadhow tegi doona. Qaybtan hadda ku dhex jiro waa qaybtii Ethiopia. Mar labaad kusoo dhowaada Wajaale.
Wajaale aad iyo aad bay u magac weyn tahay. Simkaarka waa inaan bedelo. Immigrationka halkan soo waa kan soo.
Xaggan bakal iska dhigo. Soo hagaagso insha Allah. Xagee ka timi?
Ku soo dhawow Wajaale, welcome to Somaliland. Hadda soo gal. Baadhitaan uma baahni. Xaaladda Somaliland. Waxaan soo dhaafay immigrationkii kii Ethiopia baa exitka kaga soo dhufsaday, kadibna immigrationkii waxaan imaaday Somaliland. Marka iyagana waan ka hor sugayaa, waxay igu dhaheen gelinka dambe nagu soo laabo. Marka hadda u tegi doonaa. Marka qolkan yar baan helay hotelkan. Caawa hotelkan aan deganaanaya insha Allah. Marka video halkan aan rabaa inaan kusoo xiro. Video hadduu soo gaaro, like saasiina, share garay. Aad iyo aad u mahadsan.